Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibada channelka ku xiran. Waa cashirkii silsiladda taariikhda Islaamka, gaar ahaan usrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo cashirkii 74aad. Waa cashirka aad iyo aad uu xilligsi dambe uu usii yeelanhaya xaraarad. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinka rajaynaynaa mar alle markuu idin soo gaaro, haddii aad hore ugu xirneen, subscribe dhac noogu siisid. Haddaad hore aad ugu xirneedna, like-ta dhac noogu sii ee xagga channelka soo booqda, si xagga channelka ay viewsada noogu bataan. Haddaad dhinaca Facebookna follow no soo dheh, ee viewsada oo xag ku bixi lahay oo xagga Facebook ku bixi lahayna inaad noo soo dhinaca YouTube nooga soo booqatid ayaan kaa rajaynaynaa, insha Allah. Saaxiibada channelka ku xiran, haddaad hore ugu xiran, hal qof ilaa qof noo gaarsiin, noona share garay. Aad aad waxaan idinkaga rajaynayaa, haddaad channelka soo booqanaysid, logodaas weyn oo gaduudan Cabdi Oji qaabkaas aad usoo gelinay. Haddaad wax su-aal aad qabtidna, lambarkan WhatsAppka naga soo wacay, insha Allahu nagala soo xiriir. Aad aad u mahadsantahay saaxiibada channel ku xiran. Silsiladda taariikhda Islaamka, gaar ahaan usrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ee cashirkii 74aad. Arrintan uu yidhaahda arrinta safarada ee Haashim u horeysay ama u horseeday, marka dambe waxay noqotay isha dhaqaalaha ee Quraysh ugu weyn, oo sanadkii hanti 100,000 oo dirham oo dahabi ah kor u dhaaftay ayuu kala badali jiray, waxaana noqotay wareegto ganacsi oo weyn oo dadkooda dhani ku xisaabtamo. Waana arrinta markii dambe Alle sawac uu gaaraa lagu yidhahdo uga warramay ugana abaal sheegtay Quraysh. Suuradaha Quraysh, suuradda uu yidhaahday Quraysh, yacni Quraysh marka la suuradda Quraysh, Quraysh suurad lama dhehee, liilaafi Qurayshin waay. Waxa niila sheegayo waa hee liilaafi Qurayshin waay. Haddaba bilowgii sanadkii 497dii Ciise dabadee ama sanadkii ka horeeyey dhammaadkii aygu Haashim. Waa sax. Haashim markii lagu leeyahay reer Bani Haashim, waa horey cashirkooda ayaan kusoo siiyey inay ay martiqaadi jireen dadkii xujayda, ay martiqaadi jireen oo suqaar iyo rooti ay u suubin jireen, ayagaa martiqaadi jiray. Waa dad aad iyo aad u duceysan, hana loo soo duceeyey xilli walbo. Arrimaha safarka Haashim u horreysay marka dambe waxay noqotay isha dhaqaalaha ee Quraysh ugu weyn, oo sanadkii hanti 100,000 oo dirham oo dabadeedii uu yidhaah dahabi ah kor u dhaaftay ayuu kala dalaali jiray, waxayna noqotay wareegto ganacsi oo weyn oo dadkoo dhani ku xisaabtamo. Waana arrinta markii dambe Alle sawac uu yidhaahday uu kaga warramay ugana abaal mariyey Quraysh. Suuradaha Quraysh. Haddaba bilowgii sanadkii 497dii Ciise dabadeedii uu yidhaahday ama sanadkii.
Uu yidhaahday horreeyey, ka horreeyey dheh, dhammaadkiisa ayuu Haashim. Waa sax, reer Bani Haashim waan ka hadalnay nabiyaalka, yacni nabi walbana meeshuu qaabilsan waa idin sheegi doonaa, mid mid baan u dul saagi doonaa. Ilahay Arl Shaam iyo waxa dhan meel aan dhaafayo malaad Ilaahay may dhihin. Marka jananka aniga waa soo dadaalaa, ininka xaggeeni bahashay ka xayirnaana, ana xaggay ka xayirmaamaysa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bini aadam baa ahay, naf baan leeyahay. Waxaa waaye xilligii lii oofsan doon Ilaahay habag idinkan inaad ka faa'iidaystiin intay nafta ugu jirto, insha Allah. Marka reer Bani Haashim markii dadka ay xujayda imaadaan, nin marti ah oo la marti sooray abaalka uu dad u hayo waad fahmi kartiin. Nin marti ah oo la marti sooray wuxuu ahaani doono waad ogtihiin. Marka Ilaahay iimaanka anaga hanala geliyo. Marka arrimaha safarada uu yidhaahday Haashim uu horreysay uu yidhaahday, marka dambe waxay noqotay uu yidhaahday isha dhaqaalaha Quraysh iyo uu yidhaahday waxay soo saari kirtay uu yidhaahday arrinta wuxuu yidhaahday 100,000 oo dirham uu yidhaahday oo dahabi ah kor u dhaaftay uu yidhaahday ayay ku kala bedelan jireen uu yidhaahday, waxayna noqotay uu yidhaahday wareegto ganacsi oo weyn oo dadkooda dhani ku xisaabtamaan uu yidhaahday. Waxaana arrimahan ka markii dambe Alle salallahu uu yidhaahday uu kaga warramay uu yidhaahday ugana abaalmariyey. Waa sax. Marka uga abaalmariyey markii uu dhahayo saaxiibada qaybta kale u gudbaynaa insha Allahu next page. Marka safarkii ganacsiga ugu baxday Shaam markuu marayay Yatrib, Madiina ayuu kula kulmay gabar la yiraahdo Salama bintu Camir oo u dhalatay lafta Bani Najir ee qabiilkii Khasraj. Gabadhaas ayuu guursaday, habeeno ayuuna Yatrib kula galay uu yidhaahday. Kadibna safarkiisii Shaam ayuu u sii gudbay. Gabadhii uu yidhaahday reerkoodii ayaa lasii nooleed ayadoo uur qaaday Cabdimudalib. Marka maray, marka Cabdimudalib ayaa markuu maray maqlay uu yidhaahday magaalada Qaza, oo Qaza markuu yidhahday magaalada Qaza uu yidhaahday haddana ee dhulka Falastiin ayuu ku dhintay. Dhinaca kale ee gabadhii isla sanadkii gudihiisa ayay dhashay wiil, waxayna u bixisay Shaybi Ciroore ay dhahday. Ciroore markay leedahay, Ciroore markay leedahay uu madax ku lahay darteeda, waxayna ku tabiyeysay guriga aabbaheeda ee Yatrib. Mana jirin cid ehelkiisa reer Mako ah oo joogay. Waan ku celinayaa: safarkii ganacsiga ugu baxday Shaam markuu maray Yatrib, Madiina ayuu kula kulmay gabadha Yiraahdo Salama binu Caamir oo dhalatay lafta Bani Najar ee qabiilka Khasraj. Gabadhaasi ayuu guursaday, hadayno ayuuna Yatrib kula aqalgalay. Kadibna safarkiisii Shaam ayuu u sii gudbay. Gabadhii reerkoodii ayay la sii nooleed ayadoo uur qaaday. Cabdullaahi Cabdulmudalib markuu maray magaalada Gaza ee Gaza uu yidhaahday ee dhulka Falastiin ayuu ku dhintay. Dhinaca kale, gabadhii isla sanadkii gudihiisa ayay dhashay wiil, waxayna u bixisay Shayba, ciro uu madaxa ku lahay. Shayba, sheeb waxaa la dhahaa marka shayb alwaldu shiina buu cunug ciro lahaa aakhir samaan la waaye. Marka shayb markay leedahay ciro, ciro yidhahday uu madaxa uu ku lahay. Markaas yidhahday darteeda maxaa waaye, waxayna ku taabisay quri waay guriga aabaheeda ee Yatrib, mana jirin cid kale, cid ehelkiisa reer Mako ah oo ku noolay. Waa sax. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu cashirka idin soo gaaro, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, hadduu kugu cusub subscribe dhac noogu sii, haddaa kugu cusbaanin like-ta noo saar, ee xagga YouTube-ka xoogga noo saar. Saaxiibada channelka ku xiran, haddaa dhinaca Facebookna followna naga soo dheh. Viewsada oo dhinaca Facebook ku baxayan waxaan jecelnahay inay noogu soo baxaan dhinaca YouTube-ka noo soo booqda, logodaas weyn oo guduudan Cabdi oo qaabkaas ood soo gelin cashiro dhan way kuu soo daadaan insha Allah. Cashiro ayuu noocaa ku jiro, Carabi, English, taariikhda Rasuulka sal alay wasalam oo sidaa camal oo taxana oo English ah, iyadoo Carabi Abubakar Sadiiq iyo Khulfaa Raashidiin oo dhan ay ka sheekeynay, iyo dhulku Shaam iyo dhulku wuxuu soo maray Rasuulka sal alay wasalam Carabi ah, iyadoo English, iyadoo Soomaali waaba tanaa. Marka saaxiibada channelka war cashir walbaa ka baxa channelka, cashirada form fourada ka baxo, dugsiga hoose, dhexe, sare. Marka channelka noo soo booqda ee like-tan dhac noogu soo. Saaxiibada channelka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo nabadgelyo.